Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegtay inay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxa madaxtooyada ayaa lagu yiri 5-ta bisha Abriil 2022, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in go'aan ka soo baxay ra'iisul wasaaraha uu yahay mid sharci darro ah, kaasoo baalmarsan go'aanadii heshiisyadii wada ogolka ahaa ee ay dejisay madasha wadatashiga qaranka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marnaba ma aqbali doonto damaca shakhsiga ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyay xadgudubka joogtada ah ku hayay madax bannaanida guddiga doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si dhow ula socotaa in ra'iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dano siyaasadeed ay ku jiraan uu hoostaag ku sameeyay kuraasta habraaca saxda lagu soo doortay, wuxuuna ka dhiga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan ee ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa in laga bilaabo xilligii warqadda ay soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaa arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyay kalsoonida hogaaminta doorashooyinka dalka oo haatan u baahan in la samata bixiyo. Qoraalka ayaa waxaa lagu yiri dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso shareynta sharciga iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya ku heshiisay, waxayna cod dheer ku sheegaysaa in carqalad kasta ku timaada doorashooyinka uu mas'uuliyadda uu qaadi doono Maxamed Xuseen Roble oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dhanka kaleete, madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo qoraal kooban ka soo baxay ayaa lagu yiri dowladda Galmudug waxa ay aada uga walaacsan tahay xaaladda khilaafka kasii daraya ee ku yimiday hanaanka doorashooyinka oo maraya heer gabagaba ah. Dowladda Galmudug waxa ay ka xun tahay doorashooyinka oo heer gabagaba ah marayo oo ay fooda inagu soo hayso dhaarintii xildhibaanada labada aqal in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhamaystirka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay garwaaqsan tahay in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isku tanaasul iyo wada ogol. Go'aan kasta oo hal dhinac ahna waxa uu khatar geli karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranka. Dowladda Galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xaliyo wadajirka madasha wadatashiga qaranka. Daahiya Cabdulqaadir Cali, RTN, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.